Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: maxay Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka ogaayeen qoraalkii uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug? Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulamo hordhaca xalay la yeeshay hoggaanka sare ee ururka Ahlusunna. Xog ku saabsan wadahadallada dowladda iyo Somaliland oo dib u bilaabanaya. Xildhibaan ka shifay lacago ay xadeen hay-adaha maaliyadda ee dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo qirtay inuu guryo ka dhisay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Iyo Xuutiyiinta oo duqeeyey laba garoon oo ku yaala dalka Sacuudiga. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa heshay xog ku saabsan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax ka ogeed qoraalkii uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ila ku dhow madaxweyne Xaaf ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliye ku-xigeenka NISA Fahad Yaasiin ay wax ka ogaayeen qoraalkii uu soo saaray Xaaf, waxaana labada dhinac dhex maray isfaham, iyadoo madaxweyne Xaaf la siiyey lacago fara badan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isticmaalaysa dooqa koowaad iyo dooqa labaad oo kale ah Ahlu Sunna oo awood ku haysata Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo madaxweynaha maamulka Galmudug. Dowladda ayaa Xaaf kula heshiisay inuu yahay dooqeeda labaad haddii ay Ahlu Sunna diiday inay dowladda Soomaaliya ku soo wareejiso ciidamadeeda, islamarkaana halkaasi la geeyo ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ay Ahlu Sunna aqbasho sida ay dowladda wax u rabto, madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu qayb ka noqon doonaa qabanqaabada doorashada, wuxuuna imaan doonaa magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciyaaraysa siyaasad heerkeedu aad u sareeyo, waxayna markii hore ka shaqaysay in la kala qaybiyo Xaaf iyo Ahlu Sunna si labada dhinac kulamo goonigooni ah ay ula yeelato heshiis gooni ah ayna ula saxiixato labada dhinac. War-saxaafadeedkii uu soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa taageeray go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan qabashada doorashada madaxtinimo ee Galmudug ee ka dhaceysa Dhuusamareeb iyo in wakhtigeeda ay ku dhacdo. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in doorashada Galmudug ay ka dhici doonto Dhuusamareeb lana qaban doono 4ta bisha Luulyo ee sanadkan. Deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud waxaa xalay ka dhacay kulan u dhexeeya xildhibaanadii iyo sanataradii shalay gaaray magaalada Cadaado iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa deegaankaasi. Xildhibaanada uu la kulmay Xaaf waxay kala yihiin Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Saciid Nuur Girish iyo Senatar Abshir Bukhaari oo dhammaantood ka mid ah siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Xaafi xildhibaanada ayaa waxay ka wada hadleen xaaladaha cakiran ee ka taagan Galmudug, faragelinta dowladda dhexe iyo doorashada Galmudug. Sidoo kale waxay aada ugu wada hadleen sidii loo mideyn lahaa siyaasiyiinta iyo shacabka Galmudug si looga hortago damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan doorashada Galmudug. Qodobadii ay ka wada hadleen labada dhinac ayaa waxay ku soo dhammaadeen guul iyo in la mideeyo qadiyadda Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa habeenkii labaad xalay ku hoyda deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xaaf ayaa kasoo tagay magaalada Dhuusamareeb oo muddo fariisin u ahayd kadib markii ay iskhilaafeen madaxda sare ee Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cadaadis ku saartay inuu kasoo guuro magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gelankii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa xalay kulamo gargaara waxa uu la yeeshay hoggaanka ururka Ahlusunna Waljameeca. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo hordhaca waxa uu la yeeshay hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljameeca. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb in sidoo kale uu heshiis rasmi ah la soo saxiixdo Ahlusunna Waljameeca oo ku saabsan doorashada Galmudug. Sidoo kale waxa uu hadda ku howlan yahay sidii uu u qancin lahaa Ahlusunna Waljameeca iyo kulamada gaargaarka ee uu ka wado magaalada Dhuusamareeb.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliil culus u jeediyey hanaanka shaqeeya hay-adaha maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku shaqeeyaan. Waxa uu sheegay inay og yihiin xogo caddeymo ah oo ku saabsan in hay-adaha maaliyadda ee dalka inay ku kaceen musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise waxa uu hoosta ka xariiqay in dad badan ay ka daahsoon tahay shaqada faragelinta ee xukuumadda Soomaaliya ku dhaqmayso iyo afduubka hantidhowrka guud ee qaranka. Xildhibaanka ayaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in la kala madax banaaneeyo hay-adaha maaliyadda ee dalka iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey in xafiiska hantidhowrka uu noqdo xafiis madax bannaan oo aan hoos tegin hay-adda fulinta ee dalka. Waxaa la filayaa in magaalada Nairobi ee dalka Kenya in wadahadallo ay ku yeeshaan wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Kulanka oo ka furmi doona magaalada Nairobi ayaa waxaa isku hor fadhiisan doona mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, taas oo ay qayb weyn ka qaadatay qabanqaabadeeda xarunta xalinta khilaafaadka. Wararka aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in wadahadalladaasi magaalada Nairobi ugu furmi doono Soomaaliya iyo Somaliland in dowladda federaalk ee Soomaaliya in wadahadalladaas uu ku matali doono wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, halka dhinaca Somaliland ee iyaguna wadahadalladaas ugu qaybgeli doonaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Kulankan ay mas-uuliyiintan labada dhinac isku hor fadhiisan doonaan ayaa waxaa goobjoog ka noqon doona xubno ka socda beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka waxaa ka mid ah danjiraha dowladda Turkiga u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo wakiilo ka socda urur goboleedka IGAD iyo weliba mas-uuliyiin ka socda dowladaha dariska. Iyadoo muddooyinkii dambe la isla dhex maraya in wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu guryo ka dhisanayo magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho, ayaa arrintaas markii ugu horreysa waxaa ka hadlay wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa qiray inay jiraan guryo badan oo uu leeyahay iyo kuwo kale oo hadda uu dhismo ka socdo. Master Beyle ayaa sheegay in markii uu dalka ku soo laabtay in magaalada Muqdisho uu ka dhistay guri cusub oo aad u qurux badan, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in guryaha quruxda badan ee uu ka dhistay Somaliland iyo magaalada Muqdisho in ay tahay lacago uu shaqaynayo 10kii sano ee u dambeysay. Waxa uu xusay in hadda lasoo gebagabeynayo dhismayaal guryo ah oo ka socda magaalada Hargeysa. Wasiirka maaliyadda ayaa beeniyey warar ka sheegaya in hantida qaranka uu si qalada u isticmaalay. Waxa uu si cad u sheegay in lacagihii uu shaqaystay 10kii sano u dambeysay inuu ku dhisanayo guryo, kuwaas oo uu ka dhisanayo magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa iyo qaybo ka mida dalka Maraykanka. Bayle ayaa si cad isaga fogeeyey in dhammaan lacagahaasi uu ku dhisanayo guryaha in aysan ku soo gelin qaab musuq maasuq ah, balse uu shaqaystay. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shaaciyey in haatan uu dib ugu soo laabanayo arrimaha siyaasadda dalka, kana qayb qaadan doono horumarada dalka ka socda. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka warbixiyey arrimo la xidhiidha caafimaadkiisa, taas oo sababtay in sanadkii 2017kii uu ka fadhiisto siyaasadda. Waxa uu tilmaamay in iminka xaaladiisa caafimaad ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana ay meesha ka baxday caafimaad daradii haysay. Guuleed ayaa carabka ku dhuftay inuu dib ugu soo laabanayo fagaaraha siyaasadda, kana qayb qaadanayo wax u qabashada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa ugu baaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya in aysan isku soo koobin talada dalka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo qaybsiga kheyraadka. Waxa uu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey inuu soo wado xisbi siyaasadeed kuna dhawaaqi doono dhowaan. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.